Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa xabsiga Mandheera ayaa maanta waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Boorama. Soo dhoweynta suldaanka ayaa guud ahaanba waxaa ka qayb qaadanayay shacabweyne aad u tiro badan, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Suldaanka oo laga hortago duleedka magaalada Boorama kadib waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Boorama, waxaana wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama lala taagnaa caleemo qoyan iyo welibana sidoo kale odhaaha ay ka mid yihiin. Intaa kadib suldaanka oo goob fagaara ah kala hadlay dadweynihii soo dhoweeyey ayaa waxa uga mahad celiyey soo dhoweyntooda, wuxuuna tilmaamay:
Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan waxa intaa leeg qabtay maan moodayn. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waan inii mahadnaqayaa. Nin geesi ahaayoo la odhan jiray Jiif Caaqil Cali Cilmi Suldaan, nin la odhan jiray ayaa wafdigii Xamar ka iman jiray ayaa odhan jiray had iyo jeer, "Salaam baan madaxweynaha iniiga sidnaa," bay odhan jireen. Markaasuu yidhi, "War kuwiinaan Xamar ka yimaadaa ma salaamo unbaad gurtaan? Maanta dadka waan salaamayaa uun, war kale ma jiro." Waan inii mahadnaqayaa. Kii Madheere igu hayey oo aan niman qaaliya oo niman sharaf la ahaa oon u ballan qaaday inaan u mahadnaqi doono waxa ay wanaagsan. Wallaahi inaanan maalin keliya daraya arag, maalin keliya. Nimankaana waan u mahadnaqayaa. Taliyaha xabsiga ugu horreeya Qoorsheel, Jibriil baa ku xiga. Waxa weeyaan nimanka saraakiisha, saraakiil xigeennada, askarta, nimankaasi asluubta la sheego iyaan ku soo arkay. Waxa wanaagsanee la arka waa la sheegaa. Waan u mahadnaqayaa nimankaana dhammaantiin, shacbigana waan u mahadnaqayaa, dadkayga iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee ii hadlayba waan u mahadnaqayaa, iyo warbaahinta. Aad iyo aad baan iniigu mahadnaqayaa, waan inii ducaynayaa.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.